Ganaane ayagaa la imaaday, waxaana la bilaabay the 1st July of 2017. Marka organizationka profilekiisa, sidii hore loo sheegay, is not updated. Some activities hadda la wado iyo wax hadda la filaayo qaar weli meeshaan laguma soo qorin. Sharaxaadda kow maanta aan ka bixinayn waxaa waaye magaca organizationka oo ah Ganane Sustainable Development, GSD. Marka Ganane magaca aan ka soo qaadanay waa meeshaas deegaankaas oo Gedo oo Ganane oo tuulooyin ka mid ah ayaan ka howlgalnaa. Xafiiskeeda waxaa weeyaan Muqdisho. Muqdisho wuxuu ku yaalaa Taleex Road, behind Fatxi Restaurants. Waad meeshaan haddii Xamar aad tagtid, kolley teleefoonadan aad kala xiriireysaa. Emailkana waa kana. Head, the executive director waa Cabdiraxiin Macalim Yarow. Qofkan aad kala xiriireysaa haddii maanta aad u baahantid. Waxaa kaloo uu leeyahay website uu leeyahay oo maanta wax anaga aan sameynayno iyo waxaan damacsanahay iyo howsha aan ku jirno oo dhan website-kan aan kusoo dabaacnaa maalin walba. So marka fikradda aan ii sheegay, this was the voluntary idea. Maanta aan dunida aan ku noolnahay, ideaga waa la gataa mostly. Qofka maanta idea ku jiro, waxaad doonaysaa maanta inaad meherad yar aad meel aad ku samaysatid ama inaad wax aad la yimaadid, laakiin ma lihid awood oo siyaasadeed, awood hanti, waxaas ma lihid. Laakiin qofkan wuxuu leeyahay, "I have idea." Hadda business idea Nairobi baa la kala gataa. Qof aa leeyahay, "Ani waxaan rabaa inaan wax sameyn, laakiin lacag ma haysto." Miyay gadanaysaa ideagan? Idea maalmahan. Laakiin qofka walaalka idea la imaaday oo haddana maanta hirgalay waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo lacag kaaga bixin oo lagu leeyahay dadkaada lagu faa'iideynaa. Waa wax maanta aan ku faraxsanay dhammaanteen aan halkan u wada joogno. Waxaana la bilaabay ideagan oo loo hirgalay the 1st July, waxaana si toosa loogu diiwaangeliyey bisha labaad 2018, sanadkan aan ku jirno, dowladda Soomaaliya, the federal government of Somalia, iyo wasaaradda arrimaha gudaha dalka Soomaaliya. Meeshaas ayaa laga register gareeyay. Haddana shahaadooyin wax walba waa haysanaa. Marka hadafka aan loo bilaabay waxaa weeyaan inaan horumarno bulshada ku nool webiga.